Somaliland waxaa si toosa loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, waxaana Daawuud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, oo warbaahinta la hadlay uu sheegay guud ahaan in gobollada iyo degmooyinka dalka uu si toosa u soo dhammaaday maanta oo Khamiisa. Daawuud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay oo saacaddaa iminka aynu joogno innagoo nabada oo caafimaad qabno iskugu keenay halkii aynu hore iskugu nimid laga soo bilaabo 11-kii bisha, maantana waa 16. Ilaahay baa mahadle intaa nabad iyo caana inagu gaadhsiiyey. Waxaan jecelahay halkan maanta oy bishu tahay 16 ah, maalin Khamiisa, 2022, bishii lixaad ee Juun, waxaa soo gebagaboobay imtixaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo min darif ilaa darif saacaddaa iminka aynu joogno meel walba wuu ka xidhmay. Meel oo imtixaan ka socdaa ma jiro. Meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay. Dabadeetna saacaddaa laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa, min Buraan ilaa Saylac waxa weye mar baa lasoo dhaqaaqaya. Waxaan jeclay markaa inaan ugu bushaareeyo bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6dii maalmood imtixaankaasi socday inaan wax dhaawaca iyo wax dhibaataa iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhigaa haba yaraatee runtii aanu jirin. Walow xafiis imtixaan ahaan imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aanu ugu talagalnay, runtii sanadkan aanu isnidhi aad ha uga ceeshaan ardaydu oo xagga iyaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadkii horeynu qaadayna, uu kaga duwanaa. Imtixaanaadkaanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4, afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare. Laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka afraad oo keliya. Waxaan u malaynayaa malaha saddex su-aaloodoo form 3 ayaa ku jiray marka ha geographiga ah xaqiiqatan. Laakiin haddana dhinac kale waa iska barake Ilaahay. Haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la cheatingka, oo waxaad yar mooday inuu sanadkan ardaydu anu ma garanayo siiri loo muxuaha buun loo afuufay garan maaye siday haddana ardaydu isagoo sidaa ahaa sanadkan runtii. Markaa waxaan isu nimco waliba nusqaan bay leedahay, malaha waa intayna nusqaan tahayd. Moobiladoonu hore uga ilbaxnay oo soo yaraanayey dib bay u bilaabmeen. Kow, midda kale ardayda qaar baad moodaa inay ku faan, qaar baa aniga ii soo dira, waxay ii soo diraan yani inay cheating samaynayaan moogta. Yani waxa weeye weligaaba iska ha waxaa doonta dhe waa nakaa. Markaa mushkilad male inay kolleyse waxaan samayn doonaa oon idinku bishaareynaya, ummaddana u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada, in tala qaran laga yeeshaa loo baahanyay, sababtoo ah sideedaba waad aragteen baan filaya halkudhegye maalmahan baanu soo daynay. Ummad waxay ku baabi'i kartaa iyadoo kharashba kugu bixin ayaa ummad lagu baabi'in karaa in laysku fasaxo inayna carruurtooda waxba baran oo cheating uun sameeyaan. Dalkaasi wuu baaba'ay iyadoon atomic bomb loo isticmaalin, waxba loo isticmaalin, wuu baaba'aya. Waxaynu u baahanahay saxaafadda ka codsanaya maanta, saxaafaddu waa wax meel walba gaari kara, guri walbana geli kara. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland waxay u baahan tahay gurmad xagga la dagaalanka cheatingka ah. Haddii taa la waayo, waxaad ogaataa waxa kuu soo bixi doona dhakhtar aan waxba garanayn, injineer aan waxba garanayn, mas-uul aan waxba garanayn oo kalsooni lahayn, oo xaqiiqatan kalsoonidiisu noqonayso inuu cid un talo weydiiyo. Waanaad ogtiino mas-uuliyaddu waa go'aan. Marka waxa weeye carruurteenu waxaad moodaa qaar ciyaar ciyaar bayba ka dhiganayaan, oo waxaa laga yaabaa inay ma dareemayaan waxaan inuu dib ugu soo baxayo. In intii wax taqaanina runtii dhib bay ku tahay, ardaygii dadaalay wax yaqaanin dhib bay ku tahay. Marka waxaad moodaa in lagu tartamayo. Waxaa kaloo soo raacay hasha geela cuntee cabaaday Soomaalida ku bahmada. Ardaygii isagoo cheatingkii samaynaya ayaa marka lagu qabtana uu rabaa inuu ku dagaalamo. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay saxaafaddu number one inay ka hawl gasho, number two waalidka. Walow aad mooddo waalidka inay dee ardaydu kaba adkaatoon waxba la iskaga tirinaynba.
Waayo haddii waalidku talada isagu leeyahay 6da maalmood ee imtixaanka dee inan ka qaadi kara ilmahayga moobilka weeyo la war soo imtixaan ma gelisay, soo wixii laguu soo dhigay maha, maxaad ku farsaa dee moobilka? Laakiin waxay yar moodaa in si dhaqankan ma lahaan jirin Somaliland, ceeb bayna ahayd runtii. Tacliinta Somalilandna waa laga yaqaanay adduunyada, Afrikada Bari si gaaraa looga yaqaanay ardayda Somaliland. Waxaanu isku daynay, xafiiska imtixaanaadku dhabarka iskaga jabiyey, inaanu Somaliland ku celinno xaaladday ahaan jirtay, oo ilaa imika haddii aad baadho aad helaysid siday ahaan jirtay Somaliland. Laakiin ayaan nasiib darro, jiilkeennii soo korayey waxaad mooddaa inayna arrintaa nala fahmin, iyo ciddii ay khusaysay ee kale, ama waalid ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, waxaad mooddaa inayna nala fahmin. Guulna maaha, saxaafaddu ha baahiso, waar guul maaha ee star aad ku keentay moobilkaasi oo dad oo 2 maalmood asxaabtaada iyo saaxiibada iyo show off aad samaysay, laakiin waxaad tahay ogow inaad tahay laf maran oon dhuux ku jirin. Waxaad leedahayna maaha, cid ay wax u taraysaana ma jirto. Markaa waxaan leeyahay gurmad qaran arrintaa ha laga yeesho. Waayo iminka waxa weeye dalka la yidhaha Bangaladesh ayaa ugu daraa adduunyada xagga cheatingka. Way ku dagaalami jireen, xataa inay wax ku dilaan bay yani ku dadaali jireen. Marka waxaad ogaataa adduunyadu cheatingka wuu ka dhacaa, laakiin wax aan la garanayn baa lagu cheat gareeya. Laakiin ninka ardayna waxaad moodaa, ama ha garto ama yuuna garan, inay balwadu noqotay la caadaystay inuu ardaygu ku talagalo inuu moobilo fara badan urursado, uu edadii ka soo qaado, habaryartii ka soo qaado, awowgii ka soo qaado. Marka dambe laga soo ururiyo halkan baroortii. Markaa hore waalidku kuu iman maayo. Marka aan moobilka lasoo ururiyo ayaa waxa kuu imanaya waalidkii: "Anigu maan ogeyn, edadii baa lahayd, islaan noo martiyaa moobilka lahayd," iyo wixii lamida. Moobilka ma laga helo imtixaankii mise laga waa? Moobilka hadduuna imtixaan ku jirin, uu si qaldan ama supervisorku u soo qaaday ama ardayga si xaq daraa looga soo qaaday, waa la celiyaa hadduuna imtixaan ku jirin. Hadduuse imtixaanku ku jiro, taladeeda waxa qaranka o dhan bay u taalla. Waxaanu haynaa malaha ilaa 5 sano moobilo waanu haynaa oo xafiiskaa lagu hayaa, nooc walba leh waa la haynayaa. Wuxuu la mid yihiin dee gaariga kontrabaanka lagu qabtay. Haddii iminka wax la joojiyo, qaranku wax mamnuuco, gaarigii lagu arka miyaan saldhiguun la dhigay? Qaar baa ku baaligarooba dee oo sidaa qiyaamaha ku sugayo daasad iska noqday. Annaguna sidii baanu haynaa moobiladii iyagoo sanaaduuq ka buuxa, laakiin dee waa xoolo qof leeyahay oo dembi galay. Anigu awoodu ma lihi, anna ma isticmaali karo, cid kalena ma siin karo. Sanduuqaasay iswada barkan yihiin, imtixaankii baana ka buuxa. Waxaan imtixaan ku jirina ma hayno. Ninkii imikaba aaminsan, waxaan saxaafadda u marinayaa in moobilkiisu laga qaaday si gardarra ah looga qaaday isagoon imtixaan ku qishayn oon imtixaan lahayn, falyatafadal, xafiiska imtixaanka wuu kuu furaya, fartaa lagaa saaraya, hortaadaa lagu baa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.